أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka ee Doctor Minow Dabiib Yaqaan. Caawa waxaynu sii wadanaynaa barnaamijyadeenii aynu ugu talagalnay cuntooyinka, barnaamijyadii aynu u bixinay silsiladii Nasteexo ayaanu halkaa kasii wadanaynaa. Cuntada guud ahaan waxaa loo kala qaybiyaa dhowr qaybood. Waxaana ugu horeeya uguna muhiimsan waa biyaha, waxaa ku xiga carbohydrate-ka ama sokorta, waxaa ku xiga brotiinka, waxaa ku xiga qaybta kalena ay tahay dufanka ama duxda ama wixii saliidda ka yimaada, waxaana kusii xiga vitaminada, waxaa ku xiga macdanaha kala duwan. Marka qeyb walbana qiyaas ayaa looga baahan yahay. Waxa ugu badan oo loo baahan yahay waa biyaha. Qofka inuu biyo fiican jirkiisa soo galo ku filan ayuu u baahan yahay. Markuu qofka noloshiisa iska degan tahay, ilaa waxaa lagu qiyaasaa biyaha uu cabayo inay noqdaan 2 litir. Marka waxay noqon karaan biyo caadi ayay noqonayaan, waxay noqon karaan cabitaanada kale, cuntada xataa waxaa ku jira biyo kala duwan. Marka muhiimaddu waxay tahay qofka inuu jirkiisa u qalalin oo uuna ka maarmin biyaha. Waa biyo nadiif ah oo maaragtay caafimaadkiisi u wanaagsan oo jirkana uu ku shaqeynayo inuu qofka helo aada bay u wanaagsan tahay. Marka jirkeenna qeybihiisa ugu badan wuxuu ka sameysan yahay biyo. Shaqooyinkiisa jirkana maaragta ka dhacaya mar walbana waxaa la isticmaalaa biyo ayaa la isticmaalaa ama biyo ayaa dhasho. Marka wax walboo jirka ka dhacaya biyo kama maarmaan. Noloshana waxay ku xiran tahay biyo. Hadduu biyo jirin nolol ma jirto. Waana nimcooyinka waaweyn oo Ilaahay bani aadanka iyo noolahaba uu ku galadaystay. Tan xigta oo ah carbohydrate-ka ama sokorta, iyaduna waa qeyb badan ayuu jirka uga baahan yahay, sababtoo ah wuxuu ka helaa tabar, dhaqdhaqaaqii iyo awooddii iyo jirkii uu maaragtay wax ku qaban lahaa. Wuxuu u baahan yahay tabar ayuu u baahan yahay. Haddaad soo qaadato mashiin walba wuxuu u baahan yahay wax lagu dhaqaajiyo. Mashiinna bateri ha ku dhaqaaqaan, qaar waxay ku dhaqaaqaan shidaal bay ku dhaqaaqaan noocyadiisa kala duwan, ama ha noqdo gas ha noqdo ama gasoline ama nafta ha noqoto, dieselka oo kale. Marka mashiin walba siduu u samaysan yahay ayay ku xiran tahay. Marka jirkeenuna wuxuu u baahan yahay tabar uu ku dhaqaaqo, oo markaa haddii tabartii ay ka dhammaato uusan shaqadiisii qaban karin. Marka qeybta ugu weynna waxay ka timaadaa carbohydrate-ka ama sokorta ayay ka imaaneysaa. Marka haddaan ku istaagno qeybtan caawa oo ah carbohydrate-ka ama sokorta, waxaa inta badan waynu naqaanaa Soomaalida waxa ay u yaqaaneen badarka. Waxaa laga helaa inta badan waa tabartii ayaa laga helaa, sokor ayaa ku jirta. Ma aha sokorta macaan keliyaha kama wado, iyadaba tabar waa laga helaa, laakiin cuntadii ayaa maaragtay qeybta ugu muhiimsan ayaa waxaa la yiraahdaa carbohydrate ama starch ama sokorti ayaa la leeyahay. Waana qeybtii tabartii laga helayay. Marka la burburiyo ayaa tabar ka soo baxayso oo jirkii uu howlihiisii kala duwanaa uu ku qabanayo. Marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, sida aan hore u iri, waa badarka oo kale, galleyda ka mid ah, xububta kala duwan, dalagyada badankooda waxay ka tirsan yihiin carbohydrate-ka ama sokorta ayay ka tirsan yihiin cuntada qaybteeda.